Kii koowaad ee wareegga samafiinaalaha ama fardhamaadka tartanka kubadda cagta maamulada dalka ka jira ee gobolka Banaadir ayaa galabta la ciyaaray, waxaana galabta ciyaar adag wada qaatay kooxaha kala matalaya labada maamul ee dariska ah, Galmudug iyo Puntland. Kulankan oo ahaa mid si weyn loo wada sugaya ayaa waxaa xiisihiisa laga dareemaya garoonka Injineerisow oo galabta ka duwanaa galbihii hore. Waa sacabka iyo sawaxanka kumanaan taageerayaala, kuwaas oo soo buuxdhaafiya garoonka iyagoo kala taageeraya labada dhinac, Galmudug iyo Puntland. Ciyaarta galabta ayaa waxay guusha raacday oo 2-1 ku adkaaday kooxda Galmudug, iyadoona sidaas Galmudug ay ku tiigsatay fiinaalaha tartanka kubadda cagta maamulada dalka ka jira ee gobolka Banaadir. Macalinka ciyaartooyda Galmudug, Axmed Taaliil Cali, ayaan kula hadla garoonka markii ciyaartu soo dhammaatay.
Idaacadda Kulmiye aad ugu hambalyana maadaama aad waqtigiina ku hurtay inaad horumarinta bulshada sameydiin. Maantana waxay ahayd maalin qaaliya inay Galmudug gaarta guulna. Ma ahan in ay tabar xun tahay. Mar walbana waxaan ku aaminayna inaan sanadkan guul gaarno. Diyaargarow fiican wadnay, muddo 2 bilood iyo ka badan wadnay magaalooyin kala duwan ee caasimadaha Galmudug. Waxaan ka soo xulnay ciyaartooy fiican, ciyaartooy kale oo qiimo badan waxaan ka keensanay Finland iyo dunida meelo kale kala joogaan. Looma kalan Galmudug, laakiin waxaan leeyahay inaan maanta finaal gaarno waxay noo ahayd wax qurux badan. Insha Allah waxaan rajaynaa koobka sidaa ku qaadi lahayn inaan dadaalkeena galno. Waa ku haminaya insha Allah inay qaado Galmudug. Sanadkan waa sanadka Galmudug. Wax kale oo hadda aan haminaya ma jirto. Waxaan leeyahay mar walbeet waa mahadsantihiin taageerayaasha. Waxaan leeyahay aadaan kugu mahadcelinayna maadaama aa waqtigiina qurux badan iyo dhibaatadan aa u soo horteen. Mar walbana taageeraha waa hoggaanka guud ee xulka Galmudug. Idinkana waxaan leeyahay nasiib wacan insha Allah, finaalkana si raaxalina ku qaadna rajayna.
Maxamed Maxamuud Sarqaawi oo isna noqday ciyaaryahankii ugu wanaagsanaa ee galabta garoonka ayaa isna wax ka weydiiya dareenkiisa iyo labada gool uu galabta u dhaliyay Galmudug.
Wallaahi dareenkayga aad iyo aad buu u kacsan yahay, aad iyo aad baa ugu faraxsanaa. Kooba kan markuu bilaamayo baaba ku tashanaba inaan geyno caasimadda Galmudug, Dhuusamareeb, si aan ugu soo damaashaadno meelaha Galmudug magaalooyinkooda oo dhan. Ilaa iyo fiinaalkan noo ballamo koobaka waxaa naga go'an inaan qaadno. Wallaahi run ahaantii aad iyo aad baa u dareemaya. Weliba aniga farxaddeeda waxaaba iga sharaf badanba farxadda faamiligayga iyo farxadda dadkayga aniga taageeraya, gaar ahaan reer Galmudug oo kale. Aad iyo aad ugu faraxsan, aad iyo aad cayaartaas. Waxaan leeyahay fiinaalka annaga ugu cadcad, waana qaadayna insha Allah dadaalka iyo dadaalka macallimiintaba. Taageerayaasha waxaa leeyahay farxaddiinu saas uun bay usu soconaysaa, mar keliya lagama yaabo inay niyad jebinno.
Dhanka kale, tababar ku-xigeenka ciyaartooyda Puntland, Macalin Jabra, oo isna kula hadla garoonka ayaan wax ka weydiiyey guuldaradan ay la kulmeen galabta.
Waa guusha, waa halkeedii. Insha Allahu tacaala waxaa u nimid inaan badino ama barbardhaca in laga badiyo. Nasiib ma u yeelan, laakiin nasiib wanaag waxaa qaatay maanta guusha Galmudug. Annaga waa laga badiyey, dhib male, sanadka dambe insha Allah. Waxaan ugu baaqaya taageerayaasheenii inaysan hiijabin. Waxaa waa sanad waa qaadnay, 2 sanna waa laga qaaday. Insha Allahu tacaala koley banoonigu waa cadi iyo madow. Insha Allahu tacaala waa guulaysan doonaa sanadka dambe insha Allahu tacaala.
Galmudug ayaan haatan markii ugu horeysa taariikhda waxay galabta sidaa ku tigsatay fiinaalaha kama dambaysta tartankan. Maalinta beriya ayaa sidoo kale ciyaari doona kulanka labaad ee wareegga samafiinaalaha tartanka kubadda cagta maamulada dalka ka jira ee gobolka Banaadir. Waxaan wada ciyaari doona kooxaha kala matelaya Koonfur Galbeed iyo gobolka Banaadir.